Nooga soo dirin wiilka yar flower, wiilka waa fiican yahay.
Haa. Marka waxbaa kuu sheegayaa, habar yaro, waa kuugu celcelinayaa, habar yar.
Calaamanku daba dhigatay.
Eeg, dad waxaa jira baddi xoog u quusay, ma garanaysaa, iyo dad ay cusub tahay. You are literally 18. 18 waa daayar. Haddaad doontid Americana joogtaa, hadday ugu badato xitaa, inkastoo aa dhahday anoo raali ka anoo miirkeyga joogo weli intaan baxay qof lama seexsanin, ma garanaysaa? Maadaama aad tiri, eeg, weli rajaa leedahay. Haddaa iska cuudubilaysatid, aa dhahdid okay, qadarta qadar Allahu maa yafcalu shay, aa iska dhahdid alxamdulilaah, aa Ilaahay la saaxiibtid, iska daysid balwadda, iska daysid dadka xun aa raacaysid, walahay walaalo waa noolaan kartaa adigoo nadiif ah, ma garanaysaa?
Karti karti badanay karti badanay Karti karti badanay Karti badanay, habreer, dhegeyso.
In yearsna waa arkaysaa, habar yar, hee habo.
Anigu imika naag baan guri aan la noolahay. Naagti markaan guriga aan la noolay, weliba $250 baan u diray. Markii dambeed markaan lacagta u diray, maxay ugu tiri mataqaanaa? "Guri iga bax."
Just because Cunsurnimo.
Guriga iga bax. "Guri iga bax," igu tiri. Markaa 250-kii aan u diray, maxay tiri?
Ma dacweysay?
"Guri iga bax." Ma dacweyne, laakiin bangigaygan dacweeye.
Ana habar waxbaa kuu sheegayaa.
Bangigayga waan ku dacweeyey. $250 waxaas lacag easy ma ahan, habreer.
Hawa macaana, waxbaa kuu sheegaya. Eeg, anu waxaan daawadaa, maogtay, caalamka wax ka dhaco. Inamada yaryare sidaadoo kale ah markay faamiligiisa amba communitygooda wax u qaban waayo, wallaahi dad baa see rabaan ka yeeshaano, trafficking baa la geliyaa, xataa human trafficking baa la geliyaa, kalaabya tagaa la dhahaa, money darteed baa wadada looga sii dhumiyaa. Wallaahi lacag is nothing. Ani haddaa runta kuu sheegaya, lacag is nothing. Shalay adoo yar wixii kugu dhacay wax weyn ma aha, ma garanaysa? Waayo adi ma raadsanin. Laakiin right now, today, haddaa daacadnimo kuula hadla way, habar yar, maanta ka bilow, adiga haddaa raali ka noqotid oo nin la seexsatid, wallaahi ogow, Ilaahay baddaas weyn suu u cadaabin ka daran buu kuu cadaabayaa. Allaahuma hal ballaqtu. Cidna iima sheegin, beri ma dhihi kartid, ma garanaysaa? Right now, today ka bilow.
Warjuis weydii lacaga xalay loo aruuriyaa la yiri lacagta xalay Daara Cali soo lacag loo aruuriyaa la.
Laba kun iyo 2500 baa hal mar isoo gaadhay buu yidhi, asaa iisu saakuu dhahayay. Laakiin right now annaga hooyooyinaan ahnay, annagaa inooga fadhisaa lacagta.
Wallaahi lacag iima soo gaarin, lacag iima soo gaarin.
Haa, lacagta annagaa inooga fadhisaa.
Waxaasna reerkayga
Eeg.
Abaay macan, way dhegayso, dadaa ii soo socda.
reerkayga reerkayga igu dhahay beentaas sheeg.
Wiilkaas waxaa weeye hala garab galo qaniisiintana waxaan ku dhahayaa, habar yar, qaniisiinta block saar.
Wallaahi habar way ku jiidanayaan, see yihiin bay kaa rabaan.
Aamus qaniisiintu inay ku kaxaystaan bay rabaan. Block saar, block saar, yaysan ku wadan.
Waa 40 jiro qaarkood meelay ka soo noqdaan ma hayaan.
Waan dartiina dartiina khaniisiinta
Haa, yay ku kaxaysan, yay ku fidnayn.
Kayse Jaamac
Block saar, block saar, block saar.
khaniisiinta Khaniisiinta block-aan u saarayaa, laakiin habar yarayaalood, anigu garabkayga miisoo mii dhiirigelinaysin, garabkayga miisoo istaagaysiin.
Of course. Of course, hawa macaan. Eeg, annaga balan baa kuu qabanaynaa. Eeg, waxan ma aha mataqaan iska hadal ma aha. Maalin walba meel baa kuu soo furaynaa, ummadda waa kuula hadlaynaa, laakiin ha lagaa arko rabitaankii wiilnimadaada soo muuji. Mar dambe sida gabar adoo u libisan yaa ku arkin, adoo wax cabayaa ku arkin oo sarqaana. Right now xaaladda ku jirto waa kuu jeedaa. Waxa kuula hadlay inaa fahmayso in kale ana shaki baa iiga jira, habar yar Ismaaciilow, ma fahmi? So 40 days waa kuu qabanaynaa, 10-kaaga kun waa helasaa, laakiin bishuruud waxaa ah, habar macaan oo communitygan baasee sheedaanka ah ee sheedaanka ku shaqaystay jinka ah, habar yar, iska daa.
Saxabo.
Wallaahi habar yar, community shayaadiina waa inay wax kuu qabanaya iska hadalkay kuu macaaneynaya.
Diyaar.
"Oh sorry, ma waxbaa kugu soo dhacay?" No, waxaas waa fake news. Wixii kugu dhacay way kugu dhaceen, adi ma keensanin, Ilaahay baa kala xisaabtama yowmul qiyaama. But right now adiga iska mas-uula, Ilaahay aduu ku xisaabinaya. Right now qaangaar soo ma tihid? Eg.
Yes.
From today wax dambe ha cabin, dad xun hala soconin, futadaada yar ka adkaaw, sida ishagaaji, si gabar ha u labisanin daasi, dadka xuxunna ha ku dayanno, hala saaxiibin. Saaxiibkaaga kuma qurxiyo, si kale kaama dhigo, siduu yuhu kaa dhiga.
Sahabo.
Wallaahi habar, truth hurts, laakiin runta kuu sheegaya, ma garanaysaa? Iska daa waxaan budhudhuq dhudhudhuq lacag darteeda kugu soo jiidanayaan hawdka kugur. Waayo 18 jir, habar, taasa qalbiga i jebinaysa. 18 jir baby baa tahay, baby, habar macaano. Wallahi ilmo yar baa tahay, ilmo yan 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 70 sano hadda dhiman. Ma ku fikiri kartaa adoo futada dhiibanaya? Ilaahay baa kugu dhaariyey.
I know, habo.
Waa aaday u foolxuntay.
Waxaasna waxaasna waxa lagu fikiro, waxaasna waxa lagu fikirana maahan, habaryar.
Hadalku waa kuu qaawinaya. Adoo 60 jira ka waran, habar yar, oo nin kale sarwaalka kuu baxsanaya? Waa Foolxumo, reality.
Taas waa qalad.
Niman saasaa meelahan jooga. Marka habar yar ka sheekee, 18, 19, 20 waa same shit, ilma adeerayaal. Eeg, is nothing. Marka hadda soo noqoshaa leedahay, communitygan shaydaankan iska xidh. Waa kugu bururay, waa kugu waashay, waan fahmayaa, laakiin jooji habar, waxa cabaysid jooji. Drugs-ka maanka iyo maskaxdu kaa tirayaa, wax wada xun buu kugu ridaya. Waana idinkaga baxay. Soo dhawow habar, lacagtan waa lagu uruurinayaa, don't worry. Laakiin adi aan kaa aragno qof wax aan sii karno mate, waayo qof wax cabaya hadda lahaa. Xalay bay isoo wacda, hooyo inaa wiil tahay sheeg bay igu tiri. Hayna waalin dee habar yar, wixii cabaysaa kaa tira bataye.
Way igu dhahday, way igu dhahday. Way igu dhahday, laakiin hooyaday iminka haddaan la hadlo, sida qashinka mataqaanaa bilaacadda meesha lagu tuuro, saas bay la dhaqanta.
Horta hadal badan ma odhan karayo. Waan idin salaamay dhammaantiin.
Galbeeday ku soco.
Habaryar, hooyo waa hooyo. Annaga hooyooyina wax dhaloo garanana, fahmaysaa? Si kasto waxbay kuu diidanayd, waxaad kuu diidanayd ayaad adiguna ku dhaga adeegtay. Say kuula hadlaysaad u malaysay inay ku nacabtay. Hooyo ilmaheeda ma nacdo. Siduu doono hadduu noqdo, maanta inuu beerku hurayaa laga yaabaayo ku daawanayso, fahmaysaa? Idhegeyso, waxaan kuu sheegayaa, hooyo waa hooyo. Haddaad adiga isa saxdo, laabtay kusoo gashanay. Weliba waxay la dagaalami qofka kelmad xun ku idhaa, ma fahmaysaa? Adiga haddaad dhibirsanaato ood hooyadaa dhegaysato oo waxay ku leedahay ka joog aad ka joogtid, waxaan ogahay hooyo walba ilmaheega inay jeceshahay, ma fahantay? Waxaan way tegeen, way dhaceen wixii dhacay. Hadda iyo haatan isdaba qabo, ma fahmaysaa? Wixii tegay way tegeen. Hadda Soomaali baad soo dhex gashay. Waxaad heli in xun, waxaad heli in fiican, waxaad heli in nooc walba iskugu jirtaa Soomaalidu. Marka nuuno jabiso inadeer, maxaan ku riday meel kolley wadi garanaysaa, xilligan ma hadli karo, laakiin waxaad samaysaa inankaasi dad meel la joogunba wuxuu qaban karaa, ma fahmaysaa? Oo kun kantaroola yacni nolosha maxaad qabsatay, waxaan uu qabsaday, sidaa dadkaasaa wax u qaban kara.
Maya, ani waa u sheegay sadaqo.
Sheekayn TikTok qof joogaa waxba uma qaban karo. Keliya wax uu diri karaa.
Waa run. Maya, xitaa hadday uruurin lahaayeen xitaa eg lacagta haddaa uruurin lahayn xitaa xaaraanay noqon kartaa.
Wuxuu u dira xitaa ma ogaanayo. Eeg, iminka jabisay lacag baa la ururiyey. Eeg, Maya, xaaraan wax la yidhaha ma jirto.
Wax inuu ku cabeeyey miyaa ognahay?
Eeg, haddii qof No, no.
Naas inuu ku sameysanayo miyaa ognahay? Maxaan ka ognay?
Haddii lacag qofka gacanta lasoo qabanayo oo lasoo celinayo, in xaaraan maaha. Qof dhan baa doonaysaa inaad diintiisiiyo sharaftiisiiba ku badbaadisid.
Waa run.
Laakiin waxa muhiima oo muhiim ah oo inaynu ka fikirna ay tahay, qofkani lacagtii laguma shubi karo. Waa in la helo dad mas-uule ah oo gacan qabta oo kusoo xidha masaajidkii, oo dadkii waaweynaa kusoo xidha, oo isagii garab socda, oo maaragtay La socdo, ku kantaroola nolosha.
Waa run. Wallaahi ani maanta qalbigaa ka ooyay, wallaahi been baa u haysataa.
Waa wiil yar de walaal, waa wiil yar.
19, 18 are you, oh my God, yeah.
Wax walbana inaynu wanaajino maaha. Maxaan ku riday, dad badan baa imiga inankaasi waxaa laga yaabaa inuu arkay qaar ka horreeyey oo Soomaaliya ama dad la degaana oo de maaragtay bey-adu dadka way waashaa, ma fahantay? Maskaxdiisu iminka wax walba inuu sheegno maskaxdiisu xitaa ma joogto. In maanta dhan
May, may, ma joogto. May.
Ma joogto maskaxdiisu.
Mar kalea raadinaynaa oo soo baryahay kowdha. Hadda right now wiilkan drug baa ku jira jirkiisa.
Keen. Haa, oga walaa.
Hadallada ka ilaaliya turxaanta leh, dhaawaca u diida, laakiin waa in la helaa dad meesha la jooga. Ma la helayaa dad meesha la jooga de? Horta muhiimaddu waa taa, ma la helayaa dad meesha la jooga?
Haddii America dadka jooga way maqlayaan, wayna arkayaan hadday dan ka leeyihiin weeye. Laakiin haddii wixii qabiil iyo waxaas la isku riixayo oo wixii la leeyahay reer hebelow idinkaa dhalay qabsada, ee reer hebel dhahaan annaga ma naga dhasho wax saasa, ee hooyaday baa sidaan tiri, wixii way isla waalanaysaa. Wiilkan waxaa fiican inuu si daacada inoogu waramo. Siyaaral buu degan yahay, xaafaduu ka degan yahay, inaa ogaano dad la joogo, inaa ogaano lacagta u ururinay dad caadi oo nidaam leh inaa u dhiibi karno.
Daycare-ka dhexdiisa fiiri, daycare-ka dhexdiisa hadda wuxuu ku dhex cabay mujeedaa
Ma ogtay? Daycare ma aha, xaafadda weeye dee waxaan.
Ka baxa wuxuu cabayd qofka u fiirsanina dee.
Iska daa wuxuu cabaya, adiga iska daa qalbiga.
Ha ku mashquulina.
Waa ka waanineynaaye.
Meeshiisuu joogaa Private-kiisuu joogaa oo niila sheekeysanaya.
Waa ka waanineynaaye, soo ma aragti qalbi?
Iska daaya.
Soo annaga ka waaninana.
Hadduu inala hadlay hadda kama dhex saari karno, moogtiin.
Haa.
Qofka kiskisaa loo aad aa loo bedelaa, maxaa qaldan?
Iska soo daaday, habar yaro, ha sii cabin, iska daa. You are it's enough now, ma garata, habar yar? Habar yar, siyaarar xaggee ka degantahay? Qof haddaa kuu soo dirna ka waran?
Inaa seexatid waaye, you have to go sleep.
Ama ama Qof haddaa iisoo dirtiin xataa ma waxay igu caawinaysaa?
It's in the morning, 7 in the morning.
Ima caawinayso.
Maya, eeg habar yar, waxaa weeye qofka wuu ku caawin lahaa, lacagta kuusoo gurno, wixii buu kula ogaan lahaa, noloshaadii buu ogaan lahaa. Habar yar, dad wanaagsan baa rabnaa hadda kadib aan kugu ogaano, annagana ajar saa ugu helno, adigana uu Ilaahay xumaan kaaga badbaadiyo kugu soo socotay, ma garanaysa, iitaa hadda ku dhex jirtidba. Habar yar, wiil aad u da'yar baatay.
Never give up maa la dhihi jiray Ingiliishka garamaayo, laakiin walaalo dabadaada ka adkaaw, dibna maryaha u xiran, tooba yaa ililaahu, masaajidka gal. Waxa weeye Soomaalina way ku caawinaysaa. Cunug yar baad tahay, naagahan waaweyn oo ku sistood naaskooda la eg tahana dee ilmaha iska daaya, naaskiinay la eg yihiin. Ilaahay inta ka baqdiin.
Waaba beenya baayo, wallaahi anigu waaba dhali karaa.
Haa, Asma Daawus, Asma Daawus soo qabta. Asma ma arkee naa ayaanay qaali see tahay?
Dareenay, midda kale dareenay, hal mar hal talaan kugu darsanaya.
Dee ayaan maxaad u dejiseen? Soo qabta ayaaneetan salaanay.
Deganaya, dhegaysta, anaa deganaya. Dareenay, waxaad soo qabataa qof
Naa cidna lama dejinina, qeylada iga kala yareeya, nidaam baa ku wada meesha, waa waashay, isla wada hadlina.
Haye. Kuwad qaali Kuwad muudaan kuu gelayaa dee iyada oynaysaan imaada, maxaan ka garanayaa?
Muud kala gala.
Ukaadiyan ayaan salaamay, ayaan berigii baa iigu dambaysay qaali.
Anigaa waa baxayaa dhahay, iga tegin buu ooyay.
Ha bixina, fadhi, intaad u socotaa adigu ha fadhin.
Baaye macaanay, waa iska qaqabeesanaya, ilmahayga imaanaya, isku diyaarin lahaa.
Haye waaye, ayaaneetan la hadlayaa baluk na ayaaneeto, sidaa tahay, ma wacan tahay? Ilaahay wuu ku kala keenay.